Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Iftiinka Nolosha oo alaaba aad ka daawataan Wacyibile. Barnaamijka sidaad uga barateenba waxaa idiin daadiya anigoo Cabdifataax Cilmi Faaraxa. Sidoo kale waxaa dabcan barnaamijka ila wadi doona Sheekh Cabdiraxmaan Diiriye Xuseen. Mowduuca maanta aanu soo xulanay waa qalbiga oo madoobaada. Waxaan wada ognahay inuu qalbiga xubin muhiima yahay. Siduu qalbiga ku madoobaadaa? Maxaa keena inuu qalbiga madoobaado? Iyo sidee loo baahan yahay oo qalbiga xanuunka qalbiga ku dhaca loo daaweeyaa? Waxyaabahaas oo dhan ayaanu barnaamijkeena ku faaqidi doonaa haddii Alla idmo 45-ka daqiiqo ee barnaamijka uu soconayo. Sheekh ayaan soo dhaweynayaa ugu horeyntii si uu bal mowduuca iyo sida uu u arko inoogu sheego. Sheekh, soo dhow.
Soo dhow, baarak Allah fiik.
Waayahay, haddaan hore u guda galno, waxaa la isweydiinayaa qalbiga dabcan kaalin muhiim uu kaga jiraa xubnaha aadanaha. Xaggee qalbiga ku yaallaa? Dadka qaaraa laga yaabaa inay meelahan qabsadaan ama xubin kale tilmaamaan. Xaggee buu qalbiga ku yaallaa?
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu cala umuuri dunya wadiin, وصلي اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. أما بعد، أولا waa kaaga mahadcelin Ustaad Iftaax iyo TV-ga iyo umuurta wadan, Allah idin barakeeyo. Si guud qalbiga marka la yidhaahdo, xibnaha aadamiga uu ka kooban yahay waa xibinka ugu muhiimsan waaye, waana xibinka awgeed Rabbi subxaanahu watacaala uu mukalafiin nooga dhigay oo wax ku garanayno, wax ku kala fahmayno, mukalafiin aan ku nahay. Meesha uu ku yaallo waxaan ula laabanayno waa kitaabka iyo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Allah wuxuu leeyahay: fainaha laa tacma alabsaar walaakin tacma alquluubu alatii fi suduur. Waxa indhabeelahi ma ahan indhaha, ee meesha laga indhabeelahi waa qalbiga wadnaha ku jira. Ayadda waxay caddaynaysaa qalbiga dhanka wadnaha inuu yahay oo uusan dhan kale ahayn, laa madaxa walaa lugaha. Xadiidkii kale nabiga alayhi salatu wasalaam watuu lahaa: attaqwa haahuna, attaqwa haahuna, alla kacabsigu waa halkan, alla kacabsigu waa halkan. Wayushiiru ilaa sadrihi, nabiga laabtiisa ayuu saa u ishaaray oo dhanka qalbigiisa ah. Haddaba qalbiga waa dhanka wadnaha weeye, dhan kalena kuma jiro.
Waayahay, waa fahmnay dabcan. Maxaa loola jeedaa qalbiga oo madoobaada amaba engega?
Si guud qofka muslimka ah qalbigiisa inuu ku dadaalo ahmiyad gaar ay leedahay. Maxaa yeelay waa meesha hadday suubatana aan suubanayno oo aan wanaagsanaynayno, hadday fasaadana aan wada fasaadayno waaye. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waatuu lahaa: alaa wa ina fi ljasadi mudqa, idaa salaxat salaxa aljasadu kuluh, wa idaa fasadat fasada aljasadu kuluh, alaa wahiya alqalb. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leey: dadoo baraaruga, jirka waxaa ku sugan cad yar oo hilib ah, oo hadday hagaagtana aan wada hagaagayno, hadday fasaadana aan dhammaan fasaadayno. Waxay caddaynaysaa ahmiyadda in qalbiga laga warhayo uu leeyahay. Bal Rabbulcaalamiin tabaaraka wa tacaala aadamiga meesha uu ka fiirinayo oo mar walba laga eegayo waa qalbigiisa iyo waxa kasoo fulaya waayo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waatuu lahaa: ina Allaha laa yanduru ilaa ajsaamikum walaa ilaa suwarikum walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu fiirinayo ma ahan jismigiinna iyo korkiinna iyo oogadiinna, ma buuran tahay, ma dheer yahay, ma gaaban yahay, ma dhuuban yahay, ma weydba, dhankaas la fiirin maa. Ee meesha la fiirinayo waa qalbiga iyo waxa ka soo fulaya oo acmaasha iyo dhaqanka qofka uu samaynaya ah. Haddaba qalbigan aan ku dadaalno waa shay muhima waaye. Waxaan ogsoonahay haddii lagu dadaali waayo waxaa imaanaya qalbigii inuu madoobaado. Haddiise lagu dadaalo, daacaadkii Rabbi lagula dadaalo, toobadkeenkii lagula dadaalo, adkaartii lagula dadaalo, istikfaartii lagula dadaalo, waxaa imaanaysa qalbiguna iftiimo oo uu nuuro, oo qofka nuurkii qalbiga ku jiray xibnihii uu ka nuuro, cibaadooyinkii uu ku dadaalo, khayraadka uu sameeyo. Waxaa ka imaanaya qofka fal walbuu ku kacayo inuu noqdo fal wanaag ah oo khayr ah oo daaca Rabbi, Rabbina lagu raaligela. Ama haddii qalbigii uu madoobaado, macnaheedu waxay tahay qofkii kuma dadaalan qalbigiisa, Waa la madoobeeyey. Waxaa ka soo fulayahay waa madow keliya, waxaa ka soo fulaya waa xumaan oo keliya. Hadduu hadlayo waxaa laga yaaba inuu hadal xumaana ku hadlo, hadduu fal samaynayo waxaa laga yaabaa inuu fal xumaana samaynayo, haddii uu qof la dhaqmayo dhaqankiisa inuu madow yahay oo mugdi uu yahay. Gaalada markii Rabbulcaalamiin uu ka warramayana saasoo kale uu sheego, thuma qasad quluubuhum quluubukum min bacdi dalik fahiya kalxijaara aw ashadda qaswa. Quluubtoodii yaa angegtay oo quluubtiina waa qallashay gaalada. Markaasaa Rabbi wuxuu yidhi waa dhagaxii oo kale ama waaba ka sii adag tahayba. Maxaa yeelay angega iyo sida ay tahay xataa dhagaxa laguma tilmaami karo waayo. Maxaa yeelay dhagaxa iyo shayga qallalan ee jamaadaadka Qur'aanka waa sameeyaa. Oo Rabbulcaalamiin waatuu lahaa low anzalna hada alqur'aan calaa jabalin lara'aytahu khaashican mutasadican min khashyati illah. Inuu dhagaxaas jajabayo baaba'ayo khashyo Rabbi iyo cabsi Rabbi uu ka qabo ayay tilmaamay. Laakiin quluubta qaar siday u angageen oo macaasidii ugu dhex jireen oo wanaaggii ay u seegeen ayaa wax walboo la sameeyo iyo si walboo loo waaniyo lagama yaabo in waanadaasi ay dhanna ka saamaydo. Rabbulcaalamiin waatuu markaa yidhi wa ina min alxijaarati lamaa yatafajaru minhu alanhaar wa ina minha lama yashaqaq fayakhruju minhu almaa. Dhagaxyadii aadka ayaa qaar ka midaba biyaa burqanaya, qaarkooda didilaacaya oo webiyaal soo burqanaya ama ila ka soo burqanayaan. Dhagaxdiiyaa saa u jilcaysa qalbigii iska daaye. Wa ina minha lama yaxbidu min khashyati illah. Qaarkoodna khashyo Rabbi iyo cabsi ay Rabbi ka qabaan way ka baqayaan ayba la soo daadanayaan oo la baaba'ayaan. Qalbiyadii qaarna waa angegeenoo wanaagoo dhan haddii la sheegayo iyo si walba haddii khayr loogu sheego lagama yaabo inuu qaato. Rabbulcaalamiin sidoo kale waatuu lahaa fawaylun lilqaasiyati quluubuhum min dikri illah ulaa'ika fi dalaali mubiin. Hoog iyo halaag baa u sugnaaday kuwa quluubtooda ay ka qallashay wanaag iyo khayr walboo la sheegayo. Haddaba waa khatar in qalbiga uu qalalo kana qalalo khayrka iyo wanaagga iyo daacadka Rabbi tabaaraka watacaala.
Waayahay, maxaa keena marka in uu qalbiga u qalalo? Waxyaabaha keena maxay yihiin?
Waxyaabo badan baa keenaya. Waxyaabaha keenaya qalbiga inuu qalalo waxaa ka mid ah macaasida oo qofka aadamiga uu badiyo, dunuubta faraha badan oo ka dhacaya. Waxaa keenaya inuusan qofka xishoon oo wanaaggii o dhan uu seegayo, oo mar walba haddii wax la sameynayo dhankii xumaanta keliya uu ka fiirinayo. Dunuubta, gafafka, salaad la'aanta, khayr yarida waxay ka mid tahay waxyaabaha qalbiga qallajiya, qalbigana madoobeeya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waatuu lahaa tucradu alfitan cala alquluubi cuudan cuuda, oo macnaheedu ay tahay qalbiga fitnada iyo macaasida iyo dunuubta iyo gafafka waxaa loogu soo bandhigaa sida dirinta iyo cawda marka la tulayo xabad xabadba dhan loo gelinayo. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi faayumaa qalbin ushribahaa nukitat fiihi nuktatun sawdaa wa ayumaa qalbin ankarahaa nukitat fiihi nuktatun baydaa. Oo macnaheedu ay tahay qalbi walba oo macaasida nuuga oo macaasida laqa oo macaasida ay ku tagaan qalbigiisa waxaa lagu dhejinayaa dhibic madow ah, bar madow ah lagu dhejinayaa, bar kaloo madow ah, bar kaloo madow ah. Haddii uu diido oo macaasida uu diido laakiin wanaaggii uu sameeyana bar cad aa lagu dhejinayaa. Qalbigii awalba caddaaya wanaagga ahaa ayaa caddaan caddaan loogu daray weye. Nuurun calaa nuur yahdi allaahu linuurihi man yashaa. Kaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi meesha waxaa ka soo baxaya laba qalbiyaa ka soo baxaya. Labada qalbigo yimid maxay tahay? Qalbun abyada mithla asafa laa taduruhu fitna maa daamat asamaawaati walard. Qalbi cad oo sidii leerkaasoo kale ah oo wax dhibaya aan la arag, wax walboo fitnaahu yimaada iyo shay walboo xumaan ahoo timaada wax dhibaya lama arko. Ilaan qalbigu waa hagaagay, waa toosay. Wax walboo yimaadaahi qalbigaa loo geliyaa toosnaanta iyo hanuunka iyo tawfiiqda iyo tubta toosan aba la waafajiyaa. Qalbigii kala soo noqday wa qalbun aswada mirbaada kalkuuzi mujakhiya laa yacrifu macruufan walaa yunkiru munkaran ila ma ushri min ahwaa. Qalbiga labaad waa qalbi madoobaaday waaye, wax ogola aan la arag. Waxaad u moodaa sida aashuun la dabagediyo kala waaye. Weelkii biyaha ku jiray haddii la dabagediyo oo la foorogambiyo maxaa dhacaya? Waxay ku jiraan waa ka daadayaan, wax kaloo soo gelayana lama arko. Saasoo kale qalbigii macaasidiisu u sameynayay wanaaggiina ka daaday, lagamana yaabo ilaa Rabbi inuu qadaro maahane Inuu wanaag cabo ama wanaag uu soo qaato, sida nabiga calayhi salaatu wasalaam ugu tusaaleynayo aashuunkaas ama weelkaa la fura gambiyey. Waa khatar. Haddaba macaasida waa waxyaaba ugu waaweyn ee qalbiga inuu madoobaado keeni kara waay. Sidoo kale waxaa ka mid ah alghafla, mooganaanta, inuu qofka moogan yahay wixii loo abuuray, inuu qofka moog yahay dantii laga lahaa abuuristiisa oo ah inuu Ilaahay caabudo. Wamaa khalaqtu ljina walinsa ila liyacbuduun. Dantii loo abuurayba uma socdo, intuu u socdaa danihiisa gaarkaa, malaa yacni umuura kale. Dantii loo abuuro cibaadadii ah, Rabbi inuu raaligeliye ah, salaadii, sadaqadii, soonkii, Qur'aan akhriska, adkaarta, waa ka sii jeedaa. Waxaa laga yaabaa maalmo dhan inay soo marayaan asagoo salaadii la yaacaya, inay bilooyin soo maraan asagoo Qur-aankii aan akhrin, intaasoo maalmood inay soo marto adkaar istikfaar asagoo aan ku dadaalin, intaasoo inay soo marto sanawaad ah asagoo nafsadiisa aan la xisaabtamin oo aan dhihin war maxaad aakhiradaadi u shaqaysatay. Waa ghafla, mooganaan waaye. Arrinta noocaas waxay keensanaysaa in sidii Rabbilcaalamiin gaaladii ku tilmaamay oo khatmigii uu dhaco, khatama Allahu calaa quluubihim wacalaa samcihim wacalaa absaarihim ghishaawa. Macnaha khatmigii waaba la dabo, asagoo dhan la daboolay. Waa macnaha khatar cadiima ayuu qofka gelayaa. Waxayna ka mid tahay waxyaaba ugu waaweyn ee keena in qofka qalbigiisii uu angego, macnaha mooganaanta. So qofka wahaya aan la arag aayaddii Rabbilcaalamiin waatuu lahaa: alam ya'ni liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illah wama nazla min alxaq walaa yakunuu kaladiina uutuu lkitaaba min qabl fadaala calayhim alamad faqasat quluubuhum wakathiiru minhum faasiquun. Quluubtoodii angegtay, quluubtoodii waa baaba'day, ilaa uu qofkii noqdo haddii wax loo sheegayo iyo haddaan loo sheegayn agtiisii ay ka siman tahay. Rabbulcaalamiin tabaaraka watacala waatuu lahaa: walaqad dara'naa lijahannama kathiira min aljini waalinsi lahum quluubun laa yafqahuuna biha. Quluub waa haystaan, la soco, laakiin waxay ku fahmayaan ma lahan. Markaas Rabbulcaalamiin wuxuu ku soo gabagabeeyey: in hum ilaa kalancaami bal hum adal. Waa xooloo kale, waaba ka sii litaan. Macnaha qalbigii o dhanaa baaba'ay. Waa khaflada iyo mooganaanta iyo mugdiga uu ku sugan yahay waaye. Waxyaabaha keena sidoo kale waxaa ka mid ah atacaluqu bidunya, adduunyada qofka inuu ku dhego, kaanama adduunyadu iska tegayn, adduunyadaas ku dhex jiraa, marba meel uu sii gelayaa, suu daar u dhisi lahaa, suu heer kale u gaari lahaa, aakhiradiisi war uma hay, adduunyo keliya waaye. Alhaakum takaathur xataa zurtum almaqaabir. Dada waxa idin mashquuliyey adduunye iyo kala badsigeed, in la isku faano. Iclamuu anama alxayaatu dunya lacibun walahwun waziinatun watafaakhurun baynakum watakaathurun fi lamwaali walawlaad. Man waxaa lagu mashquulsan yahay adduunyada keliya, sidii loo noogi lahaa oo heer looga gaari lahaa. War aakhirada aaway? Waraa wadaacaadkii, waraa wanaaggii aaway? Waxaa laga yaabaa inuusan war iyo wacal u hayn. Taasa marka waxay keenaysaa ilan qalbigii wax lagu noolayuu rabaa. La soco, iimaanku waa duugoobaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: iimaanka waa duugoobaa sida dharkaas u duugoobayo. Dharkaas aad wadato, haddii ayaan aad wadato oo dhowr sano aad wadato oo aan lagu dadaalin, waa caddaanayaa, waa jilcayaa, waa jeexjeexmaya, waa duugoobaya. Saasoo qalbiga u duugoobaa. Haddaan looga warhayn waa madoobaanayaa, waa baaba'aya, mugdiyuu sii noqonayaa. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi: waxaad ku dadaashaan qalbigiinna iimaankiina soo cusboonaysiisaan oo iimaankiina cusboonaysiiya. Waxyaaba marka keena qalbigiina madoobaado waxaa ka mid ah adduunye jacayl iyo ayadii lagu dhegan yahay oo aakhiroo dhan aan wax wara loo hayn. Sidoo kale waxaa ka mid ah in geerida la hilmaamo. Waxyaaba ugu muhiimsan ay ka mid tahay qalbiga lagu nooleeyo qofkii inuu geeridaba iska hilmaamo. Geeridii kama warhayo, waa dhimanaysaaba kusoo dhici maydaba. Maxaa yeele haddii kusoo dhici lahayd, war waa dhimanaysaa, war adduunka maalmo koobana la joogaa, war maalin aakhire la yidhaaha jirta, waxaa soo samayn jirta lagula xisaabtamayaa jirta, haddii uu ogaa lahaa waxaa laga yaaba in wax badan u hagaagi lahayd. Maba la socdaba, qabri iyo qiyaama mid uu war iyo wacal u haya lama arko. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waatuu lahaa: akthiruu dikra haadimi ladaat. Dado waxaad badisaan oo badisaan oo badisaan geerida kii macaangooyaha ahaa, waa dhimashadii weye, xasuusteeda badiya, waatuu nabiga leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale waxyaabaha keeni kara iyo asbaabta qalbiga uu la madoobaado waxaa ka mid ah atahaawun can daacaat, daacaadkii oo la fududaysto, la yaraysto, salaadii la iska fududaysan, cibaadaadkii la iska fududaysan. Hadday kaa tagtana waxuma haysid, haddaad soo haleeshana waa kaa tukanaysaa ama cibaadadii waa samaynaysaa, hadday ku dhaaftana waxaad leedahay waa i dhaaftay. Taas waxay keenaysaa qalbigaada madoobaad keliya maahane in qalbigiyo dhanba uu baaba'o. Gaalada markuu Rabbulcaalamiin ka warramay Yahuudda, fabimaa naqdihim miithaaqahum Lacnaahum wajacalnaa quluubahum qaasiya. Ballankii lala galo daacaadkii Rabbi intay ka baxeen ayaa Rabbi subxaanahu watacaala waana lacnaday, qalbigoodiina waa la qallajiyey. Lacnadana lagu dar la soco waa khatar cadiima waaye. Qofku inuu cibaadooyinka fududeyso, khayraadka u fududeyso, macnaha ma lahan wax wajiih oo habboon oo fiican. Baaraka Allahu fiik.
Waayahay sheekh, ajir Allah kaa siiyo. Ma waxaa jira xilli uu qalbigu madoobaado?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa jira xilli qalbiga uu madoobaado oo qalbiga uu angago. Xilligaasna waa qofka markii wanaagga lagu kari waayo, khayraadkii Rabbi ee Rabbi u jideeyana uu samey waayo, waxay keensanaysaa qalbiga madow keliya maahane in qofkaba tawfiiqdii la siijiyo ayaa ka imaan karta, waana khatar waaye. Qofka muuminkaa wuxuu ku noolaa karo oo qalbigiisa uu ku nuuri karo oo ku iftiimi karo waa daacaadka Rabbi ku dadaala waayo, qur'aan akhriska, khayraadka, daacaadka Rabbi. Intaa hadduu waayo qalbigii waa baabaa, waa madoobaana, hoos wuu gala, waa daciifa, ilaa marka dambe iimaankiisi uu naxuuso oo wax ka soo hara la waayo. Waxaa marka mudan qalbiga inaan ku dadaalno oo qalbigan xil iska saarno oo mar walbaahi aan ka figijignaano inuu naga madoobaado oo dee uu naga xumaado, ee mar walba daacaadka Rabbi aan ku qurxinno oo aan ku nuurino, taasaa qalbigeena ku nuuraya. Baaraka Allahu fiik.
Su-aal muhiimaa jirto markii qalbi laga hadlayo. Labada qof ee walaalaha ah ee laga yaabo inay isdiriraan oo qalbiga wax isugu haya, intaas xaaladoodu maxay noqonayaan, cibaadaadkooda maxay noqonayaan, maadaama qalbigii uu jiran yahay oo wax isku qabaan?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Dhab ahaan qofka muslimkaa inuu walaalkii u furfuran yahay oo qalbigiisa u furan yahay oo walaalnimo gudaha ay jirto, waxyaaba ugu muhiimsan oo walaalnimada lagu xoojiya waaye. Maxaa yeelay Nabiga calayhi salaatu wasalaam in badan wuxuu tilmaamaa almuslimu akhulmuslim, qofka muslimka ah kan kale ee muslimka walaalkii waaye, laa yadlimuhu walaa yaxqiruhu walaa yuslimuhu. Macnaa mar walbaahi walaalka muslimka ah niyad sami kula noolow, qalbi deganaasho kula noolow, qalbi wacnaan kula noolow, gunidda iyo cuqdadda iyo qallafsanaanta walaalka aad kula nooshaa jooji. Mar walba hadduu heerka qalbiga uu gaaro, waa qalbigii qallalay waaye. Nabiga calayhi salatu wasalaam waatuu lahaa intii la weydiiyey man hum ahlu naar, Nabi Allow ahlu naarka noo sheeg. Markaasuu Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi kullu cutullin jawaadin mustakbir. Waa mid walbo isla weyn, kakan oo qallafsan, walaaladiisu ku adag yahay, bulshadii waa ku adag yahay. Marka dambe waxay imaanaya nafsadiisa inuu ku adkaado oo howlo kale ay ka soo fulaan. Waxaa marka mudan walaalka muslimka qalbi wacnaan kula wadaag. Qisaa jirta Nabiga calayhi salaatu wasalaam zamankiisii, saxaabi saxaabada ka mid ah ayadoo Nabiga iyo saxaabadiisa wada fadhiyaan ayuu wuxuu ku yidhi waxaa noo soo bixi doona nin ahlu jannaha ka mid ah. Waa la fadhiyey, ninaa soo maray, waa tegey. Maalinkii labaad haddana wuxuu yidhi ninaa noo soo geli doona ahlu jannaha, qofkii jecel inuu fiiriya ha eego. Isla ninkii wey. Haddana Nabiga mar saddexaad uu ku celiyey maalin kale ah, waa isla ninkii tabta ahaa. Cabdullahi ibn Cumar marka saxaabi jaliil uu ahaa oo aad u weyn oo in badan umuuraha noocaasi inuu ka daba tago oo fiiriyo oo barbaro oo Nabiga raaco jecel. Markaasuu ninkii daba raacay maalinkii dambe ilaa saxaabigii uu gurigiisa tegey. Kadib waa ka daba tegey, wuxuu yidhi nin martiyahan ahay, waalidkeena isku soo dhacno, waxaan rabaa inaad kula joogo oo dhowr habeen aan marti ku noqdo. Soo dhowaa wuu yidhi, ileen walaalka muslimka hadduu kuu yimaado 3 maalmood xaq martiya uu kugu leeyahay, xaq diyaafa ah. Waa yimid, wuxuu wax kale ma rabin inuu fiiriyo rabaa ninkan wuxuu sameeyaa. Ile markiiba guud ahaan la fiiriyo waa la yaqaan qofka salaada, laakiin guriga marka la joogo muxuu sameeyaa, maxaa cibaadooyinka uu ku mutay in Nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo nool uu yidhi ahlu janno waay, ayuu is yidhi bal ka daba tag. Waa soo kaca habeenkii, ninka waa iska jiifaa. Maalinka haddii la gaari wax cibaadada badan ma hayo, waa jooga weli waa u marti. Maalinkii labaadna tabtii, maalinkii saddexda habeenkii kale waa tabtii. Un qiyaamulilka intii saxaabada tukadaa unbuu ka tukadaa, wax dheeraada ninka kumuusan arag. Ilaa uu markii dambe ku sigtay inuu yaro ninkan waaba yasayba, cibaado badan ninkan lama arkay waxaa jira. Markii dambe u yeer wuxuu yidhi waxaan rabaa inaan su'aal ku weydiiyo. Horta awalan waalidan soo dagaalama jirin ee waxaan rabay inaan wax fiiriyo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam maqla isagoo saas leh, adigana kaa wada.
Waxaana rabay inaan eego cibaadooyinka aad samayso, ee waxaan kaa rabaa darajada waxa ku gaaratay inaad ii sheegto. Markaasuu arrin sira u sheegay oo la yaab leh oo cajiib leh. Wuxuu ku yidhi, ma jiro habeen aan seexdo oo aan sariirtayda iyo gurigayga aan u hoyaado ilaa qalbigayga waxaan ka saaraa cuqdad aan u qabo qof muslim ah. Cuqdad aan u qabo o dhan qalbigayga waa ka saaraa, waxaan u hayo o dhan goonideeda waa ka saaraa, dhammaan waxaan idhahda waa iga cafis, markaasaan jiiftaa. Markaasuu yidhi saxaabigii, alla ile waa kaa, waa midda la awoodi waayo. Qof walba wuxuu jecel yahay hadday qof isku dhacaan inuu ka argoosto, gunid qalbiga ugu hayo, qalbiga u xiro, maalinkii la gaaran uu ka arsado miduu rabo middaa waayo. Qof walba soo maa, waana midda laga habboon yahay waayo. Qofka muslimka ee walaalkaa ah waa la isku dhici karaa, wax waa imaan karaan, laakiin mar walba inaad cafiso, mar walba aad maslaxada xaggeeda fiirida, islaaxa waa midda habboon, adigana ku hagaagaya, qofka qalbigiisana ku hagaagaya. Barakallahu fiik.
Maxaa ka dhalan kara marka uu qofku qalbigiisa madoobaado oo qof kasto aad aragto inuu wax khayra kaaga horeeya qalbiga aad ka nacdo, qalbiga qofku uusan khayr soo gelayn, xumaantu ay uu had halhal ugu fakirayo, ay u saarsaaran tahay, u jadwalaysan tahay, maxaa ka dhalan kara?
Xaqiiqatan waa su'aal muhima waaye. Qalbiga hadduu qalalo oo u angego, maxaa ka imaan kara? Kow, waxaa ka imaan karaahi waa atakaasul can idaacaat, daacaadkii iyo wanaaggii oo laga wahsadaa imaanaysa. Qalbiga khayr walaal muslim uguma haydid, ku dadaali mayda khayrkii, qalbigaadii waa madoobaaday, mana iska warhaysid. Waxaa ka imaan karaahi waa in daacaadkii aad ka wahsata waaye. Wahsiyaa imaanaya, khayrkii o dhan baad ka wahsanaysaa, wanaaggii o dhan baad ka wahsanaysaa. Lagama yaabo inaad wanaaggii khayraadka u dhaqaaqdo, maxaa yeele qalbigiyaa dhintay. Qofka meeshuu ka nool yahay qalbiga waaye. Qalbigii hadduu dhintay, xibnihii iyo wanaaggii wixii lagu samaynayey waa soo gaabanayaan, iftiinkiyaa yaraanaya, noloshii dhabtaheedaa yaraanaysa, daacaadkii rabbi qofkii waa wahsanaya, salaadda uma istaagi karo, waana khatar cadiima waaye. Qolada munaafiqiinta ayaa rabbulcaalamiin tabaaraka watacala wuxuu ku sheegay, waidaa qaamuu ila asalaati qaamuu kusaala yuraa'uuna annaasa walaa yadkuruuna allaha ilaa qaliila. Haddaba waa tilmaan aad u xun waaye in la yidhaha hebel cibaado ma sameeyo ilaa inuu wahsanaya maahan, oo si dhiba ku sameeyo maahan, arrin khatara waaye. Waxaa ka imaan kara marka in daacaadka rabbi aad seegto, wanaaggii khayrkiina aad hilmaanto aa ka imaanayo. Maxaa yeele qof qalbi wanaagsan unbaa daacaadka rabbi loo furaa oo iridkaasi loo ballaqaa. Sidoo kale waxaa ka imaan kara cadamu ta'athur biaayaati alqur'aani alkariim, qofku inuu ku saamoobi waayo aayaadka qur'aanka lagu akhraayo. Waxaa laga yaaba qofka inuu isweydiiyo, qur'aanka markii la akhrinayo ma ku saamaysni, kuma saamoobo. Masaajidda markaan tukanayo a'immada ina tujinayaan, saameynta qalbiga aan ku waa yar tahay, taraawiixaan taagannahay, qiyaamuleylka la taagan yahay, waxaa waaye qur'aan badan baa dusheena lagu akhrinayaa, haddana inaan iska hurudno ama saameyn badan inagu yeelo waxa keenay maxay tahay? Wax kale maahan, waa qalbigiyo angegay waaye. Qalbiga hadduu noola lahaa, indhihiina waa noolaa lahayn, qalbigana nolol buu ka qaadi lahayo, qur'aankaas saameynta uu leeyahay waa dareensa lahaa. Maxay labaatan hore usoo sheegnay, iska daa wax kale, jamaadaadka qur'aanka ku saamoobi lahaa haddii lagu soo deji lahaa, low anzalna hada alqur'aan calaa jabalin la ra'aytahu khaashican mutasadican min khashyat illah. Waa buur waaye, macnaha waxyaabaha adag ee qallafsan wax ugu adag waaye. Haddii qur'aanka lagu soo deji lahaa, buurtaasi waa khushuuci lahayd, waana dildilaaci lahayd cabsi rabbi ay ka qabto tabaaraka watacaala. Maxaad u malaynaysaa marka adigiiyo qur'aankii aadamaya wax fahmaya lagugu akrinaya inaad ku saamoobi weydo, dhinacna uu kaa leexi waayo? Wax kale ma ahan, maxaa yeelay qalbiga qalalay unbaa ka yimid, wax kale ma ahan. Qur'aankana waxaaba loogu talagalay in lagu waaniyo, ku waana qaato qof wax fahmi kara oo qalbigiisa un qoyaan un uu leeyahay. Fadakir bilqur'aani man yakhaafu waciid. Qur'aanka waxaad ku waanaysaa qofka waciidka iyo goodiga ka baqaya. Qur'aanka nabi Alla ku waani, kaasaa waanadiisu anfacaya. Macnaha waanadu waxay anfacdaahi waa dadka mu'miniinta, waa qofka qalbigiisa uu qoyan yahay, waa qofka qalbigiisa ka warhaya waay. Waxyaabaha ka imaan kara waxaa ka mid ah, ilaan qofka qalbigii waa qalalay, daaco rabbi ma hayo, waa inuu marka adduunyada ciirsada waayo, adduunyada xaggooda inuu ordo waayo, waqtigiisoo dhan adduunyuu gelinaya. Ilaan meel kaluu, ilaan qofku wuxuu isku qanciyo daaca rabbi, khayraad iyo wanaag iyo ajir iyo ma jiro, adduunyada xaggeeda u baxaya markaa asagoo ka raadaa.
Nolol xoogaa ka raadi, asagoo isleh xoogaa bal inaad ku noolaato, asagoo isleh bal isku qanci oo qalbiga xaggiisa bal qanaaco ka raadi. Macnaha qanaacana ma lahan. Waa tii Rabbulcaalamiin tabaaraka watacaala uu yidhi: waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Qofka ka jeesta waanadayda waxaa u sugnaatay nolol ciriiriya, nolol ciriiriya lagu noolay doona qofka. Si walba wuxuu raadiyo, si waxba u goobo, nolol ciriiriya ku jiraa, asagoo dhan waa waxaysan yahay, waa daruufaysan yahay. Qiyaama haddii la kaara ka waran, Rabbulcaalamiin aayaddu ku sheegayaaho: wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Maalinka qiyaamahana asagoo indhala'aana unbaa lasoo saari doonaa. Khatar cadiima waaye. Sidoo kale waa tii Rabbulcaalamiin uu lahaa, macnaha markuu ka hadlayay Qur'aanka iyo dikriga, markuu ka hadlayay idminaanka iyo xasiloonida, waxay ku jirtaa waa Qur'aanka iyo cibaadooyinka iyo daacaadka Rabbi oo lagu dadaal xaggeeda waaye. Qofka hadduu kasii jeestana waxaa ka imaanaya in Qur'aankii wanaaggii oo dhanba wuxuu u haya aan la arag. Sidoo kale waxyaabaha ka dhalan karo waxaa ka mid a dacfu tacdiim illahi tabaaraka watacaala, weyninkii Rabbi uu weynaa in qalbigiisa ay ka baaba'an. Waxaa laga yaaba qof hadduu qalbigiisa qoyan yahay, xoogaa xumaan haddii kusoo dhacdo inuu soo xasuusto Rabbiya ku arka, Rabbiya ku jeeda, waa laga fiican yahay, inuu istoosiyo markaa nafsadiisa ay waaniso oo qofka iswaaniyo, walaal waxaan iska daa. Laakiin haddii arrintaas ay dhimato, waxaa ka imaanaya cadamadii Rabbi subxaana watacaala qalbigiisa inay ka baxdo. Waxaa laga yaaba munkaraadka inuu iska samaynayo, muxaramaadkii samaynayo, laakiin wuxuu arko bal waa iska macaansa hadduu rabo. Waxaa laga yaabaa ciddii ku dhacaysa inuu arko, laakiin wuxuu u arko inaan la aragi, keliya uu iskaga taagan yahay oo keliya wanaaggii iyo khayraadkii iyo daacadkii Rabbi uu moog yahay. Marka waxaa mudan qofka mu'minka ah inuu ku dadaalo oo khayraadka uu sameeyo oo uu iska jiro wax walbo qalbigiisa dhaawici kara. Marka waxyaabaha ugu waaweyn ee laga dhaxli karo qalbi qaleelka waxaa ka mid ah cadamu inshiraxi sadr, qofka in laabtiisiiba aan la waasicin, inshiraxoo dhan uu waayo, isagoo dhanba laga yaabo murug iyo hami iyo daaca yari iyo khayr yari inuu ku sugan yahay. Baaraka Allahu fiikum, jazaak Allahu khayr.
Iftiinka Nolosha ayaad daawanaysaan, waxauna idinkaga imaanayaa Wacyibile. Mowduuceenii qalbiga oo engega ayaanu ku guda jirnaa. Sheekh, waxaa jirta su-aal muhiima. Qof kasta oo macaasi badan, cibaadada Alla kasii jeeda, ma la dhihi karaa qofkaas qalbiga engege?
Aad iyo aad. Dhab ahaan way muuqataa qofka haddii qalbigiisa uu qoynaa lahaa oo qalbigiisa uu bulaali lahaa oo iftiin qalbigiisa hadduu ku jiri lahaa, muuqaalka guud ayuu kasoo muuqa lahaa, wanaagu ku dadaali lahaa, khayraadkuu samay lahaa. Laakiin waxaa keenaya in la yidhaha qalbigeeda madoobaaday waxay tahay muuqaalkiisa guud waaye. Waxaa laga yaabaa hadduu fal samaynayo fal habboon inuusan ahayn, hadalkuu ku hadlayo hadalkii wacnaa oo wanaagsana inuusan ahayn, haddii wax la fiirayo dhanka xun buu ka fiirin, haddii wax la daawanayo dhanka xun buu ka daawadaa. Macnaha qalbigaada madoobaaday waxaa loo leeyahay waa muuqaal iyo si guud oo asaga laga dareemayo, lagana fahmayo, kana muuqata waay. Baaraka Allahu fiik.
Waayahay, hadda waxaan ku guda jirnaa, dabcan waxaa maalin walba social media la socona. Social media waxaa isbarbar socda ducadii oo dacwadii diinta iyo dhinacii macsidii, iyo oo hadda markaad TikTok aragto dumarkii waa qaawan yihiin oo waa isruxayaan. Waxaa laga yaabaa mararka isla ayagaas laftirkooda mararka qaar inay ayagoo Qur'aan akhrinayo soo dhigaan. Maxaa la dhihi karaa marka?
Dhab ahaan waxaa muuqata asbaabtii qalbigu uu ku qoyi lahaa ma hayaan. Waxaa laga yaabaa in ay isleeyihiin Qur-aankii akhriya oo isu soo bandhiga oo dadka tusiya oo dadka u sheega oo ogeysiiya oo dareensiiya inay Qur-aankii akhri kartaan, laakiin si guud daawadii dhabtahayd ma hayaan. Daawada qalbiga ee lagu daaweeyo waxay tahay daacaadka Rabbiyo lagu dadaalo waaye, khayraadkiiyo lagu dadaalo waaye, wanaaggiyo la sameeyo waaye. Taasa waxay ku hirgelaysaa waxa marka ay rabaan oo ay higisanayaan oo wanaag inay gaaraan. Laakiin xumaantiina waan ku jiraa, waxaan doono waa samaynayaa, Korkaygaa qaawan, dadkii aan dhibayaa, bulshadii waxaan kaga jiraa jiilka ama meesha ama ugu liidata ama ugu xun dhanka macaasi marka la eego. Hadhowtiina qur-aan aan akhrin, macnaheedu waxay tahay waddadii toosnaanta ma hayo qofka noocaasiya.
Wax kasta oo qalala waraabisay u baahan yihiin. Markii geed aan geed oo kaleeto marka tusaale usoo qaadano, marka uu qalbiga qalalo maxaa lagu waraabinaya?
Waa sax, shay walba oo qalalaahi wax qooyaa jira. Qofkana qalbigiisii hadduu qalalay macnaheeda maahan waa laga qustayo, kansara kugu dhacayo, guriga jiifa maaha. Wuxuu leeyahay wax lagu qooyo, wuxuu leeyahay wax lagu bulaaliyo, wuxuu leeyahay wixii mugdiga koray ama madowga koray lagu tirtiri lahaa oo lagu nadiifi lahaa oo lagu hagaaji lahaa. Kow waxaa ka mid ah waxyaaba lagu hagaaji karo annadaru fi aayaati illaahi alkowniya washarciya, in qofka uu eego oo ku fakaro aayaadka Rabbi subxaana wa tacaala, calaamaadkiisa waaweyn, hamaa noqdaa midda kowniga ah, samooyinka, dhulalka, cirarka, badaha iyo beriga ha noqdaan. Waana midda Rabbulcaalamiin qur-aanka uu noogu sheegay laguna yaqaano mu'miniinta: wayatafakkaruuna fii khalqi asamaawaati waalard rabbana ma khalaqta hada baatilan subxaanaka faqina cadaab annar. Waa kuwa lagu yaqaan mu'miniinto intay eegaan cirarka iyo dhulalka iyo makhluuqaadka waaweyn ayay yidhaahdaan: Rabbiyo maadan u abuurin si malayacniya oo baatil ah, ee waxaad u abuurtay waa in lagugu caabudo, wanaagga la sameeyo. Afalaa yanduruuna ila alibili kayfa khuliqat wa ila alsamaai kayfa ruficat wa ila aljibaali. Dhammaan waxay ka warramayaan waa qofku inuu aayaadka kowniga uu fiiriyo, aayaadka sharcigana qofku inuu daalacdo, qur-aankii kariimka haweye akhriyo. Waxay keensanaysaa in qalbigii uu jilco, qalbigii uu dego ayay keensanaysaa. Rabbulcaalamiin tabaaraka watacaala waatuu lahaa: Allahu nazala axsana alxadiidi kitaaban mutashaabihan mathani takhshaciru minhu juluudu aladiina yakhshawna rabbahum thuma taliinu juluuduhum wa quluubuhum ila dikri illah. Allah subxaana wa tacala wuxuu soo dejiyey hadal lagu hadlo kan ugu wacan oo ugu wanaagsan, dadka akhrinayaahina quluubtooda ay ku khushuucayso oo qalbigoodana uu ku dabcayo, ku jilcayo ayuu Rabbulcaalamiin leeyahay, oo waxay u jilcaysaa xuska Ilaahay iyo dikriga Rabbi tabaaraka wa tacaala. Haddaba qofka inuu qur-aanka akhriyo waxaa ka imaanaysa in qalbigiisi uu dabco, cibaadooyinkiisa bataan, Rabbi wanaag uu waafajiyo, khayrkana waafajiyo. Haddaba bal fiiri naftaada, qur-aanka saa isku tihiin, ma akhrisaa, ma ku dadaashaa, mase qur-aanka waa kaa dayacan yahay? Dad fara badan waxaa laga yaabaa wanaaggiina waa rabnaa, waddadiisiina ma hayno. Qur-aanka akhris u baahan yahay, macaanidiisoo la fahmo u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay tadabbur iyo tafakur u baahan yahay. Inta haddaan helno, waxaa shaki la'aana waa shayga ugu muhiimsan iyo biyaha ugu muhiimsan ee qalbiga dhintay lagu noolay karo, angegayna lagu qoyi karo ayuu ka mid yahay. Sidoo kale waxaa ka mid ah waxyaabaha ugu muhiimsan alikthaar min atawbati walistikfaar. Qofka qalbigu wuxuu la madoobaaday waa dembigu gala waaye, waa gaf iyo qalad asaa ka dhacay waaye. Haddaba gafafkaas iyo qaladaadkaas wixii lagu dhaqi lahaa oo inuu ku dadaalo si qalbigiisa qalalay uu usoo qoymo. Waxaa ka mid ah istikfaarta marka inuu ku dadaalo, toobadkeenka uu ku dadaalo, Rabbi u laabto tabaaraka wa tacaala, oo qalbigiisa waxa ku degay waxa waaye inuu ka fujiyo oo uu dembigiisii dhaafo, Rabbi inuu su'aasho oo weydiisto waa muhim waaye. Ahlucilmigu waxay sheegaan, Xasan Al-Basri ayaa waxaa la yidhi nin baa u yimid ka sheeganaya qalbigiisoo qalalay, shii qalbiga waa angegaya, qur-aankii akhraa ku tadabburi maa, wacdiga la sheegayay saameyn uguma lahan. Markaasu wuxuu ku yidhi: adibhu bidikri, waxaad qalbigeeda ku idbisaa dikriga iyo istikfaarta iyo adkaarta ku idbi ayuu ku yidhi raxmatullahi caleyh. Ibnulqayim raxmatullahi caleyh sidoo kale waxa laga kutubtiisa oo ku sheegaa, wuxuu yidhi: sada'u lqalbi fii amrayn, qalbiga waxyaabaha uu la daxalaysto oo uu la dhinto, la baaba'o, oo mugdi uu la galo laba shay waaye. Shayga koowaad waa alghaflatu wadamb, mooganaanta iyo khaflada qofku uu ku sugan yahay oo cibaadooyinkii Rabbi oo dhan uu moog yahay, iyo dunuubta ka dhacaya iyo gafafka iyo qaladaadka ayaa qalbiga la madoobaadaa oo la angegaa oo la miriraa. Sida waxa waaye shayga birta ay la mirirayso ayaa qalbigiina la mirirayaa. Markaasu wuxuu ku yidhi: wajalaa'uhu bishay-ayn, qalbigana waxa lagu nadiifiyo lagu nuuriyo laba shay waaye. Qofka marka in labada shay ku dadaalo waaye. Shayga kood wuxuu yahay alistikfaar, shayga labaadna waa dikr. Istikfaartii ku dadaal, sidoo kale si lamid ah adkaartii ku dadaal.
Mar walbo dikriga ku dadaasho, xuska Ilaahay aad ku dadaasho, waa mar walba oo qalbiga uu xasilo, qalbigana uu nuuro. Alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub, waatuu leeyahay Rabbulcaalamiin tabaaraka wa tacaala. Laakiin hadduu mashquulsan yahay oo qalbigiisa uusan la socon, waxaa ka imaanaysa in daacadii Rabbi uu seego, qalbigiina uu madoobaado. Waxyaabaha qalbiga lagu nuuriyo waxaa ka mid ah oo qalbigana iftiimiya oo nuurkiisa u soo celiya oo mugdigii kore Rabbi uu kaaga raynayo, waxaa ka mid ah majaalista cilmiga iyo goobaha cilmiga inaad xadirto. Qofka waxaa looga baahanya muslimka ah wuxuu ku noolyahay cilmiga waaye, wuxuu ku noolyahay diinkiisa waaye, wuxuu cilmiga iyo diinka u baahan yahay si uusan ugu baahnayn cuntada iyo cabitaanka uu cabayo ka badanuu cilmiga u baahan yahay, bal waqti walba u baahan yahay. Waa in marka waqtigiisa waqti ka mid ah waa inuu cilmiga geliya waaye. Habeenadii goobaha cilmiga lagu akhrinayo, galbihii haddii waqtigu heli karo, subxihii aalisadoo hadduu waqti heli karo, waqtigii marka uu isir alla waqti hebel waa heli kartaa, waa inuu goobaha cilmiga, masaajida iyo majaalista cilmiga lagu hayo, waa inuu xaadiro oo uu ku darsado nidaamka u degsan ee yoomiga ah iyo takhdiidkiisa, khidadiisa yoomiga ah, waa inuu ku darsado waaye. Waa shay muhim ah. Ahlucilmiga waxay tilmaamaan majaalisu dhikri maxyaatun lilcilmi wa tuxdithu fi lqalbi alkhushuuc. Macnaha majaalista cilmiga iyo goobaha cilmiga waa midda koowaade, cilmigana qofka waa ugu kordhayaa, qalbigiina khushuuc ayuu u gelinayaa. Maxaa yeelay majaalistaas oo kale marka la fadhiisto, Rabbulcaalamiin tabaaraka wa tacaala baraka iyo khayr badan buu yeelaya. Nabiga alayhi sala slam wuxuu lahaa: maa jalasa majlisun qowmun qad yatluuna kitaab Allahi wayatadaarasuunahu baynahum ila nazalat calayhim asakiina waxafathum almalaa'ika wadakarahum Allahu fi man cindah. Nabiga alayhi sala slam wuxuu leeyay ma jirto qowm meel yimid oo xuska Ilaahay iyo wanaagga iyo aayaadka qur'aaniga iyo cilmigaa haya ilaa xasilooniha kusoo degta, malaa'ikatu raxmaana hareereysa, raxmaddiyaa soo degaysa. Sidoo kalena Rabbi subxaana wa tacaala agtiisa ayuu malaa'igta u sheegaa, wuxuu yidhaha qol hebel, qola hebel iyo dad hebel meeshaasoo fadhiyaanoo anay u xusayaanoo cilmigii wanaaggii ku dadaalayaan. Macnaheedu waxay tahay Rabbulcaalamiin tabaaraka wa tacaala malaa'igtii agtiisa joogtay oo malaa'ikatu raxmaan ah almuqarabuun la soo dhoweeyey ayuu Rabbulcaalamiin wargalah u sheegaya. Macnaheedu waxay tahay majaalista cilmiga iyo goobaha tacliinta qofka inuu waqtigiisa qayb ka mid uu geliyo oo uu nidaamkiisa yoomiga ku darsado waxay ka mid tahay waxyaaba qalbiga lagu nuuri karo. Waxaa ka mid ah sidoo kale ugu dabamarsiinaynaa annadaru fii siyari alculamaa, qofka inuu barbaaro, eego, fiiriyo culimmadii hore, akhyaartii hore, saalixiintii hore, ee noloshooda siday ahayd oo cibaadada ku ahaayeen, khayraadka ku ahaayeen. Waa inuu daalacdo kutubta siirada, waa inuu dhegeysto kutubta siirada, saxaabadiisay ahaayeen, taabiciintiisay ahaayeen, culimmadii akhyaartii dee dunidan waa lasoo joogi jiray, raggaa soo dhaqayay, cilmi iyo wanaagba ku hogaaminayay say ahaayeen. Qofku waxay keensanaysaa in noloshiisa wax ka bedelo oo uu dadkaa hore yiraa ku dayo, yiraahdo inaad ayaga waafaqda weeye, siday samey jireen qofku uu sameeyo, markaasaa qalbiga iyo camalkaadoo dhanba ku nuuraya. Baaraka Allahu fiik.
Waayahay, markii qalbiga laga hadlaayo waxyaabo badan oo muhiima iska soo baxayo. Waxaa suuragal ah qofku koox ama fanaan ama inay masiibo ku dhacdo ama koox laga badiyo uu ooyo oo aada ugu kurboodo, weligiisna ay cibaadada Alle marka uu taagan yahay uusan qalbigiisu dhaqaaqin, indhihiisu aysan ilmo ka imaan. Xaaladda maxay noqonaya?
Waxyaabaha taagan waaye. Dhab ahaan qalbi qalaylka meeshuu dadka la gaaray ama bulshada uu la maray qaar ka mid ah ayay dareensiinaysaa. Waxaa laga yaabaa in kooxdiisii uu taageersanaa hadday raayaan ama laga raayo uu booyo, hadday raayaanna farxadu la booyo, haddii laga raayana murug ayuu la booyayaa. Waxaa laga yaabaa tiim uu taageersanaa haddii laga raayo oo xukunkii laga qaado inuu la booyo, hadday ayaga qabtaanna uu farxad la booyo. Laakiin Qur'aanka kariimka ah, adkaarta, salaada intuu ku jiro, waxaa laga yaabaa wax khushuuc ah oo Rabbi subxaana wa tacaala raali gelinaya indhihiisa xabad inlina inaysan soo marin. Laga yaabo markuu salaada ku jiro umuuraha hadda uu sheegay inuu ku mashquulsan yahay oo howlo kale qalbigiisa uu jiro, laakiin markuu meeshan yimaado waxaa laga yaaba inuu khushuucsan yahay, Shaydaanka u qurxinaya, waa miskiin weeye. Shaydaankiyaa baadiyeynaya, shaydaankiyaa qabsaday, istaxwada calayhim ashaydaan fa ansaahum dikra Allah. Shaydaankiyaa intuu duufsaday oo wuxuu ka saaray xuduuddii sharciga, wuxuu ka saaray in Rabbi subxaanahu wa tacaala ay xasuustaan, qalbigoodii hilmaan siiyey, hilmaamay ku sugan yihiin. Waana arrin khatara weeye, walciyaadu billahi tabaaraka wa tacaala.
Waayahay, maadaama uu qalbigu uu ballaaran yahay, waxaa lama maarmaan ah in mowduucan aan kusoo xirno fariin iyo dardaaran oo aad bulshada iyo dadka aad hawada u marinayso. Fariintaada mowduucan aan kusoo xirayno maxay tahay?
Dhab ahaan, Allah ku barakeeyo. Nasiixada iyo dardaaranka waa xaq la isku leeyahay waaye. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa tuulaha diinu nasiixa, diinka nasiixa waaye. Markaas saxaabadu wuxuu ku yirahdeen, Nabi Allah, yaa loo naseexayn? Markaasuu nabigu wuxuu yidhi: lilaahi walirasuulihi walikitaabihi waliaimati lmuslimiin wacamatihim. Dhammaan in loo naseexeeyo dadka, fariintan la gaarsiiyo, waa waajib diiniyadu nasaaran waaye. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu saxaabadiisa qayb ka mida beecada markuu saxaabada la gelayo, beecadu wuxuu kula geli jiray wanusxu likulli muslim, muslim walba qofkii uu naseexeeyo ayuu nabiga beeca kula geli jiray. Marka waxaa muhim ah in laysku naseexeeyo oo laysku faa'iideeyo, waa shay muhima waaye. Nasiixada aan kusoo gabagabeynayna waxay tahay, dhab ahaan qalbiga waa shayga ugu muhiimsan ee aadamiga gacanta loo geliyey ama Rabbi subxaana wa tacala ku manaystay oo uu haysto oo wax ku fahmayo oo wax ku garanayo oo shartii iyo khayrkiibu ku kala soci kara waaye. Waxaa marka mudan inaan ku dadaalno, waxaa waajib diinadu naga saaran mar walba inaan ka warhayno daacadka Rabbi, inaan ku dadaalno. Akhyaartii hore, saxaabadii nabiga calayhi salaatu wasalaam, ayaa nebiga intay u laabtaan ay ka sheeganayeen qalbiga xaggiisa. Markay nebiga la joogaana laga yaabo in wacdiga ay si fiican ugu saamoobayaan, laakiin bannaanka marka loo soo baxo xoogaa saamayntii hore ay isdhimaydo. Maxaad u malaynaysaa zamankan aan nool nahay, fitinka jira, umuuraha jiraahay, in badan in laga fiirsado oo qalbiga noloshiisa lagu dadaalo waa muhim. Sidoo kale qalbiga meesha laga soo galo ee ugu daran waa indhaha. Indhahana in la ilaaliyo. Indhaha markaad ilaaliso, qalbigu waa ilaashamaya. Carabka markaad ilaaliso, qalbigu waa ilaashamaya. Dhagaha wax ku dhegeysanayso markaad ilaaliso, qalbigu waa ilaashamaya. Xibnaha kugu xiran ilaalintaad ilaalinayso, qalbiga waa ku ilaashamaya, waana ku nuuraya ee la soco. Waa shay markaa muhima waaye. Sidoo kale ogsoonow, qalbigaada markaad ku dadaasho oo nuurka iyo daacaadka Rabbi aad kula dadaasho, waa mar walbo heerka ugu fiican ee diinkaad ka taagan tahay waaye. Waa mar walboo Rabbi aad u dhowdahay waaye. Ogsoonow, waa mar walboo raalli ahaanshaha Rabbi aad u dhowdahay waaye. Mar walboo qalbigaada uu mugdi galana, waa mar walboo Rabbi aad ka fog tahay, waa mar walboo diinkiisa aad ka fog tahay waaye. Sidoo kale waa in qalbigeenna aan ka saarno adduunyada faraha badan ee aan ku hayno. Maxaa yeelay taasa waxay keenaysaa adduunyada faraha badan iyo dadaalka adduun keliya saaran iyo xaggaasna focus wax walbaan isugu geyn, waxay keenaysaa in aakhiradii la hilmaamo. Qalbi qaleyl ka darana lama arko. Waxaan kusoo gabagabayn xadiis saxiixa oo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamayo: man kaanat alaakhiratu hamah, qofkii aakhiradiisa hamigiisa iyo murugtiisa ay noqoto, war saa ku badbaadi doontaa, war aakhira saa noqon doontaa, war xaalkeeda suu yahay. Qofkii murugadiisa ay noqoto, faraja Allahu hamah. Horta waa midda koowaade, Allah subxaana wa tacala umuurtiisa ayaa si fiican lagu furaa. Jamaca Allahu shamlah, Allah subxaana wa tacaala umuurtiisa usoo koobaa, umuurtiisaa loo soo kulmiyaa, umuurtiisaa loo soo ururiyaa. Wa jucila ghinaahu fii qalbih, ghinihiisiina qalbiga loo geliyaa, ilan waa aakhiradoon weeye, waa aakhiraadis weeye. Walaa wa aatathu dunya wahiya raaqima, adduunyadiina waxay u timaadaa ayadoo ay dulaysan tahay ayay adduunyada u timaadaa. Waa qofkii aakhira xaggeeda ka warhayay, waa qofkii qalbigiisa ku dadaalaya, waa qofkii wanaaga ku dadaalaya waaye. Amaa man kaanat addunya hama, qofkii adduunyo keliya xaggii u jeeday, cagsigu nabiga ku sheegay, umuurtiisa in la kala daadinayo, qalbigiisi uu fasaadayo, faqrigiisiina halkaa indhaha loo keenayo, adduunyadiina inta looga qoro keliya u imaanayso. Haddaba intaasoo dhan waxay kusoo gabagaboomaysaa qalbigaan ku dadaalno oo qalbigaan ilaalino. Taasaa wanaag oo dhan ku gaaraynaa, khayr oo dhan aan ku gaaraynaa. Baaraka Allahu fiik.
Baarak Allah, ajir iyo xasanaad aan lasoo koobi karin ee baa kaa siiyo. Waan filayaa daawadayaal in aanu dabcan fariintaasi uu sheekhu inooga tegey Inay dabcan ina saameyso oo Ilaahay inuu aqbalo. Barnaamijkeenii Iftiinka Nolosha ayaanu intaas kusoo gabagabeyneynaa. Anigu waxaan ahay Cabdifataax Cilmi Faarax. Barnaamijka waxaa igala qayb galay Sheekh Cabdiraxmaan Diiriye Xuseen. Intaan barnaamijkan qeybtiisa kale ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.